Waxaan u qabanay un si aan protocol ahaan unaga bixino qaabka u dhacayso soo dhoweynta suldaanka oo inagu soo beegeen berri bishu tahay 8, maalin Isniina. Waxaan doonayaa un inaan balse protocol ahaan qaabkan u baxayno iyo goobtan istaagayno, xagguu ka hadlaya, waxaasoo dhan aan isla ogaano, bulshaduna ay ogaato si halkaa la iskugu wada yimaado. Hadduu la idhaahdo, suldaanku wuxuu ka soo bixi doonaa Hargeysa aroornimada, insha Allah. Wuxuu siduu u socdo Gabiley soo dhoweyntiisa ilaa Dila. Kadib waxaa la iskugu iman doonaa Goronyacawl. Goronyacawl waxaa ka diyaarsan stage halkaasoo suldaanku khudbadiisa ku jeedin doono, isaga iyo waftiga la socda iyo waftiga magaalada ka yimidayba. Halkaabaa lagu hadli doonaa, bulshaduna halkaaba iskugu iman doontaa. Marka si guud waxaan iskugu imanaa halkaa Goronyacawleed. Dadka wixii dee baabuur special watina halkaaba iyagu iman doonaan hadduu Alla idhaahdo. Bulshada wixii kale iyagu baabuur special ama baabuur gaara aanan wadanna, degmo walba baabuur baan eriyooyin loo dhigaya, halkaa bayna kasoo raacayaan basaska. Afarta degmeen u kala qaybinayno dee waa afarta sheekh ee magaalada. Marka afartaa sheekh ee magaalada section walba waxaanu u dhigaynaa, tusaale Sheekh Ismaan waxaanu dhigaynaa halkan faraska taalada Axmed Gurey, Sheekh Cali Jawhar waxaanu dhigaynaa halka gooladda, Sheekh Axmed Salaan waxaanu dhigaynaa halkan dukaanka Ordugan, Sheekh Makaahilna waxaanu dhigaynaa xaggaa sare ee dhigta. Marka waxaan rajaynayaa eriyooyinka aan sheegay inay tegi doonaan dadka baabuurta gaarkaa ama iyagu gaar aan isku soo abaabulinayay inay halkaa kasoo bixi doonaan, laakiin guud ahaan dadka aanan iyagu is abaabulin halkaa bay basaska ka soo raacayaan. Qof walowna baska kusoo qaaday isagaa kusoo celinaya. Tiimkaad iskula socotaan isku ogaada, baskaas aad raacdaan isagaa magaalada ku soo celin doono oo baska go-an baa ku wey hadduu Alla weyne idhaahdo. Marka dadka waxaan fadhiisinaynaa inta suldaanka la socota, inta marti sharafta, dhaqankeenna, dadka saa u waaweyn baan fadhiisinaa. Guud ahaan bulshadana kaloo dhanna waxaan goobta diyaarsan baan wada joognaa hadduu Alla idhaahdo. Marka waxaan isku ogaanaynaa hadduu Alla weyne idhaahdo halkaas berito loo Isniina 8:30 aroornimo, Goronyo Cawl, halkaasoo xafladdu inoogu dhici doonto, halkaa bay noogu soo dhammaan doontaa. Salaam calaykum waraxmatullahi barakatu.